Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay daawasho wanaagsan. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu halkan kula yeelanayno mudane Injineer Cali Maxamed Cumar oo loo yaqaano Cali Balcad. Cali waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo noqday xildhibaan Cali agaasimihii hore ee Madaxtooyada Qaranka Soomaaliya. Cali sidoo kale wuxuu kasoo shaqeeyay dhinaca waxbarashada, macalin Soomaaliyeed ayuu ahaa, ardo badan wax soo baray, dalkana meelo kala duwan oo kamida kasoo shaqeeyey. Waraysigeena aanu halkan ku qaadayno waxaan uga hadli doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan waxaan isdul taagi doonaa doorashooyinka dalka ka dhacaya, haddii ahleed heer dowlad goboleed iyo heer federaal, arrimaha amniga dalka oo muddo ku siman 4 sano oo madaxweyne Farmaajo ku dhowaad uu joogo, xiriirka gobolada, gaar ahaan xiriirka gobolka dalkeena uu ka mid yahay sida dalalka dariska, arrimaha dibadda oo Khaliijka, guud ahaan wadamada caalamka, iyo xaaladda federaaleynta waxa ay dowladdani ka qabatay iyo dhinacyo kale oo muhiim u ah waraysigeena oo aan isdul taagi doono. Xildhibaan Cali Maxamuud Cumar, kusoo dhawaa Goobjoog TV.
Xasan, aad ayaa umahadsan tahay, waan u mahad celinayaa TV-ga Goobjoog.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah ee aad noo soo hortay iyo sida aad u jeceshahay dadka Soomaaliyeed aad la wadaagto xogta aad hayso iyo macluumaadka, maadaama aad tahay mas'uul Soomaaliyeed oo baarlamaanka ka tirsan. Ugu horreyntii, haddii aan ku biloawno waraysigeenna, adigu sanadkan ma tahay musharax u taagan baarlamaanka federaalka inuu mar kale kursiga kusoo laabto?
Xasan, waad mahadsan tahay fursadda aad siisay. Waa haa, sanadkan musharax ayaan u ahay inaan mar labaad u adeego bulshada deegaanka aan ku matala baarlamaanka xilliga soo socda, insha Allah, hadduu Ilaahay.
Waa gartay. Waxaa lagaa soo doortaa Hirshabeelle oo deegaan doorashadaadu ay tahay. Sanadkan Hirshabeelle waxaa ka jirta doorasho, buuq fara badan ayaa ka jira. Sideed u aragtaa habka ay ku socoto doorashada maamulka Hirshabeelle ee sanadkan?
Xasan, horta marka hore marka loo barbar dhigo doorashada Hirshabelle, loo barbar dhigo kuwa ka dhacay Baydhabo iyo Kismaayo iyo mataqaana iyo Dhusmareeb, waxaan isleeyahay waa doorashadii ugu deganeyd, ugu fiicnayd ilaa iyo hadda sida xaaladda ku socoto. Marka waxaan aaminsanahay Hirshabelle in dadka Hirshabelle ay muujin doonaan qaangaarnimo mataqaanaa ah in ay doorasho qaban karaan iyadoo aan wax rabshadaa isqabsi uusan ka dhicin. Marka waan u hambalyeynayaa baarlamaankii xalay la doortay. Waxaan u rajeynayaa in istabyada dhimanna mataqaanaa in sidaas si lamid ah oo nabad ah ay ku dhacdo.
Ma aaminsan tahay in dowladdu ay faragelin ku lahayd soo xulista baarlamaanka iyo waxa soconaya?
Marka la barbardhigo gobolada kaleenta, waxaan aaminsanahay Hirshabelle waxay ahayd meelihii ugu faragelinta yarayd. Waxaana ammaanta iska leh madaxweynaha Waare iyo Cali Guudlaawe iyo odayaasha dhaqanka meesha jooga oo aanan u jajabnaaneyn mataqaanaa in lasoo farageliyo.
Waa gartay. Waxaa jira ishaysi u dhaxeeya beelaha Hirshabeelle wada degan, gaar ahaan beesha ku abtirsata Beledweyne iyo beesha ku abtirsata Jowhar oo caasimadii Hirshabeelle ah. Mid kasta waxa ay leedahay madaxweynaha annaga ayaa sanadkan leh. Maadaama aad ahayd agaasimihii madaxtooyada xilligii la dhisayey Hirshabeelle, ma jira heshiis beelahaas u dhexeeya oo ay dowladda ka warhaysay oo loo kala qoondeeyey sida xilalka caasimadaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka loo kala qaybsanayo?
Waa su-aal aada u fiican waaye. Waan ogahay in dadku ay aada u hadal hayaan. Marka hore waxaan kugu xaqiijinayaa wax walba lagu heshiiyey horta dastuurka ay ku qoran yihiin. Dastuurka Hirshabelle meel ay kaga qoran tahay in qolo gaara ay wax gaara leedahayne haba yaratee ma jirto. Hirshabelle waxaa dega 13 qabiil ayaa dega. Qabiil kastoo ka mid ahna wuxuu fursad u leeyahay inuu u tartamo. Marka waddanka marka loo fiirsho guud ahaan maamul goboleed, gobol maamul goboleed si gaara loo cayimay qabiil gaar ah ma jirto. Marka Hirshabeellena kuwaas kama duwana.
Siyaasiyiinta deegaankaas kasoo jeeda waxay ku doodayaan Puntland daday u xiran tahay, Galmudug daday u xiran tahay, maamulada marka la fiiriyo daday u xiran yihiin. Maxaa diidaya kan in dad gaara loo xiro?
Haddaan ka soo qaado maamulka Puntland, dadka la sheegay u xiran tahay waa Maxamuud Saleymaan. 12 kursi ayay ku leeyihiin baarlamaanka Puntland oo 60 iyo xoogaa kursi ah. Waxa ay ku heleen waa majority iyo siyaasad ay muujiyeen mooye, cid gaara uma xanibin. Sanad kastana waa lala tartamaa, wayna ka adkaadaan. Marka wax diidaya ma laha beelaha dega Beledweyne ama Hiiraan inay tartamaan ay adkaadaan, wax u diidaya ma laha.
Cali, weli lama gaarin xilli la isdoorasho oo la isdoorto oo dadku wax doortaan oo la kala ogaado cidda badan deegaanka lagu badan yahay, qofka dadku jecel yihiin. Weli lama gaarin. Maxaa diidaya in lagu wada xal mastuur ah In Hiiraanna ay madaxweynihii qaadato iyo guddoomiyaha baarlamaanka, Shabeellada Dhexe oo aad adigu kasoo jeedana ay qaadato madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimadda?
Marka hore horta Hiiraan 60% xildhibaanada Hirshabelle horta Hiiraan ay ka yimaadaan. Haddii reer Hiiraan ay iskaashadaan, Wax walba ayaa qaadan karaba.
madaxweynuhu dooran kara. Waa gartay.
Haddaad ka soo qaado xilligii hore, baarlamaankii hore, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka koowaad, ku-xigeenka labaad iyo madaxweynuhuba waxay wada ahaayeen reer Hiiraan. Inta badan marka madaxweynaha laga rabay, inta kale waxa keeneen waxay ahaayeen iskaashi dhex maray ayaga. Marka hadday iskaashadaan reer Hiiraan, anigu dee haddaan ahay reer Shabeelle Dhexe, waxaan aaminsanahay in sano kasta mataqaana ay naga wada qaadan karaan. Marka waa ayaga unbaa loo baahan yahay inay siyaasadda inta isfahmaan ay noqdaan alliance fiican noqdaan.
Marka ugu dambeyntii, waxaa Hirshabelle ka socda, Cali Balcad ahaan oo xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, waa soo dhaweyneysaa?
Aniga aad ayaan usoo dhaweynayaa. Inta dhimanna waxaan u rajeynayaa sidaad ay ku socdaan inay ku socdaan. Waxaan u hambalyeynayaa cidda maamushay, cidda go'aamisay, odayaasha dhaqanka. Waxaan is leeyahay waa talaabo ku dayasha mudan.
Ma la dhihi karaa Cali maadaama kursigiisa meesha yaallo wuxuu sii diyaarsanayaa siyaasad uu deegaanka galaangal ku yeesho oo uu mar kale kursigiisa kasoo qaato?
Wax diidaya ma laha, laakiin de aniga waxaan aaminsanahay kursigeyga jufo gaara iyo reer gaara ayuu dhex yaalaa oo maamulkaas guud ma dhex yaalo. Marka waxaan is leeyahay wax weyn kama tarayso mataqaana ammaanteeda.
Injineer Cali Maxamed Cumar, waa mahadsan tahay. Arrimaha amniga ayaan gelaynaa markan. Ku dhowaad 4 sano ayuu maamulka madaxweyne Farmaajo dalka ka arriminayaa. Ma ku muuqataa in amniga wax weyn iska bedeleen?
Marka hore horta waxaa muhiima in marka amniga laga hadlayo in amniga looga hadlo mataqaanaa si guud looga hadlo. Horta amniga sidiisu waa siyaasad. Haddaanay siyaasaddu deganayn, haddaanay siyaasadda laga heshiin, amni lagama heshii karo. Haddaad fiiriso amniga shalay meeshuu joogay iyo maanta meesha uu joogo, farqi weyn ayaa udhexeeya. Dhulal badan oo hore loo xoreeyey waxay dib ugu noqdeen gacantii mataqaanaa Shabaab. Shalay markaan ergadeeda Xamar ka kaxaynayey, gaari caaso noo ahaan saaray, Johor bay tageen. Maanta waxaan ku qasbanahay kuwa jooga Balcad inaan soo qaado Xamar keeno, aan diyaarad ka saaro Xamar, aan Johor geeyo. Taa ayaa marka hore tusaale kugu filan mataqaanaa inaan horumar haba yaratay aan laga samayn. Gobollo qaarkood oo nabad ahaa oo ay ka mid tahay Gedo maanta shaqaaqada ka abuuran. Maamulo awal deganaa maanta dhexdooda qalqal badanaa ka jira. Marka waxaan leeyahay amniga sida loo baahno looma maarayn, loomana raacin. Dadka ka shaqeeyeyna dad xaaladda waddanka fahamsan iyo waddanka meesha uu ka yimid ma aysan ahayn. Marka waxaan aaminsanahay in siyaasadda amniga dib looga dhacay.
Dowladda hadda jirta waxay ku doodeysaa in amniga gaar ahaan caasimadda ay wax badan ka qabatay, wadooyinkii inta la xiray la yareeyey, qaraxyadii baabuurta imaa jiray la yareeyey, dilalkii dadka caadiga shakhsiyaadka loo geysan jiray. Waxaas oo dhan ma iska indhatiraysaa?
Waxaan jeclaan lahaa inaad fiirisid shax aan ku tusin doono oo ay qolo caalamiya daawacday oo sheegaysa waxyaa dadka ku dhintay qaraxyada 10-ka sano u dambeysay. 4-ta sano Xasan Sheekh joogo, 4-ta sano ee ugu dhimasho yarayd marka loo fiirsho dadka Shabaabka gacantooda ku dhintay. Marka ma wax annagaan qornay, ma wax caalamka qoray waay. Marka cidda aaminsan in ay qaraxyadu yaraadeen ama dhimashadu yaraatay waa cid aan reality ka ogeyn. Shalay jidka Maka Almukarama oo kasoo bilowda Shabeelle ilaa iyo Lama Afar, gawaarida caasida yaa mari jirta waagu Xasan Sheekh joogay. Maantana dadweynuhu iska dhaafay, xitaa lug xataa maanta laguma mari karo.
Wadada waa maraan meesha madaxtooyaduna markii horena waa xirateen idinku, haddana waa xiran tahay meel kale oo
Jidka Maka Almukarama ma xirnayn, waa furnaa.
Jidka Almukarama hadda baabuurta waa martaa caasiyadu, laakiin eriyada madaxtooyada ayaysan marin. Waxaa jira xilligii aad madaxtooyada qaranka adigu directorka ka ahayd, agaasimaha ka ahayd, saaxiibka Xasan Sheekh oo dalka joogay, xildhibaano badana la dilay. Hadda marka loo fiiriyana xildhibaanada waxyeelada amni darrada ay ku dhintay ama ku dhaawacmay waa yaryihiin. Ma taasaa wax la iska indhatiri karaa oo soo lama dhihi karo xagga amniga ilaalinta sidaasaa laidinkaga fiican yahay baarlamaanka iyo xaggiisa?
Horta dalku horumar waa sameynaya dabcan. Dee moment markii soo bilaawday waagii Cabdullaahi Yuusuf iyo wixii ka dambeeyey, dalku waa soo koraya. Xilli waxaa jirtay xildhibaanado dhan ay deganaayeen madaxtooyada dhexdeeda deganaayeen. Xilli waxaa jirtay wasaarado dhan ay ku dhex yaaleen madaxtooyada. Marka dabcan cidna indhaha lagama qabsan karo, maanaa tirada ciidamada waa kordhaysaa. Xerooyin badan oo ciidan baa waagii Xashiq la dhisay, ciidan badan baa dibadda loo diro, lasoo tababaray. Marka horta amnigu waa horumaraya, laakiin amnigii wuxuu ku koobnaaday dhagxaan waddooyinka la dhigo. Marka dhagxaanka waddooyinka la dhigo waa dabcan way yaraynayaan, laakiin saas si la mid ahna waxay caqabad ku noqonayaan dadweynihii noloshoodii. Qofkii inta meydka la aasi lahaa, carruurta iskuulka aadi lahayd.
Maanaa waxaan ka wadaa noloshii dadka ayaa caqabad gashay. Marka in nolosha caqabad la geliyo haddii amni lagu helayo, waxaan isleeyahay waa in labada la isku miisaama, caqabadda dadka nolosha caqabadda gashay iyo amniga ay sheegaysa.
In adoo isku miisaamaya, maxaa keenay in xilliga Xasan Sheekhna xildhibaano badan la dilo, haddana dilka xildhibaanada uu yaraado?
Horta qofka dhinta waa qof, qofka dhinta horta waa isku mid, amba xildhibaanada ama yuusan ahaane. Tiradu dhimashadu hadda ayay ka badan tahay waqtiyadii hore, waana daraasad la sameeyey oo caalamka ay sameeyeen. Marka dee haddii aad leedahay xildhibaanadu waa ka nolol fiican yihiin ama waa kana fiican yihiin dadka kale, anu taas ma aaminsani. Laakiin tirada dadka ku dhintay gacanta Shabaab maanta ayay ka badan yihiin shalay.
Waa gartay. Arrinta amniga haddaan kusii soconno, waxaa jira deegaano badan oo weli gacanta dowladda ka maqan. Maxay kula tahay in ay tahay caqabadda hortaagan in deegaanadaas dowladda gacanteeda ay soo galaan?
Haddaad fiiriso, mataqaana, waagii uu imaanaya Xasan Sheekh, dabcan waddanku ciidan aad badan ma lahayn. Ciidamada waddanku badankooda waxay ahay ciidamo beelaha laga soo arooriyey oo weli ay ka muuqato astaantii beelaha ka muuqato, wata qorigii qabiilka, wata baabuurkii qabiilka saaran. Kuwiiba inta la abaabulay, tababaro loo furay, xerooyin loo dhisay, yaa laba operation, laba gulf colaaleed yaa lagu galay. Mid lagu xoreeyey ilaa Baraawe ilaa iyo, mataqaanaa, ii sheegay xeebaha lagu xoreeyey Cadalle, iyo mid lagu xoreeyey from Baardheere ilaa Ceelbuur. Dabcan taas 2015-kii iyo 2014-kii bay ahayd. 16-kii doorashaa la galay. Waxaan rajaynaynay in dowladda ay meesha ka sii wado. Nasiib daro ma dhicin. Dowladdan waxay aad mashquul ugu noqotay cadowyo aan loo jeedin oo siyaasiyiintii iyo maamul goboleedyadii iyo wax lamid ah. Marka totally wax abaabul dhab ah oo Shabaab lala galay haba yaratee ma jirin.
Meesha aad ka dhehayso abaabul iyo dad la isku diray dowladda ku mashquushay, soo kama fiicna inaad dhahdid dowladda waxay ku mashquulshay dib u dhiska ciidanka, ciidanka in la habayso, ciidan tayo u noqdo?
Horta sideedaba ciidan waxaa la dhisaa horta xilliga nabaddaa la dhisaa si xilliga dagaalka loogu dagaalamo. Laakiin 4 sana ciidan la dhisayey oo aan waxba lagu qaban, ciidanka la dhisayey aawan, maxaa lagu qabtay?
Waa janaala la qabtay, deegaano badan oo dhowr ah la qabtay.
Tuulooyinka aad tirinayso o dhan horaa loo wada qabtay. Kama duwana baabuur ba Xashiq wuxuu ku tegey marka badda kusoo doosho, waa ogeedeen. Maanta badda, maanta baabuur ma lagu tegi karaa marka? Maya.
Laakiin markaa si kale aad u fiiriso dowladda ciidanka siday u tayeysay, oo ciidanka markaad fiiriso ciidankii hore oo ka heybad qurxan yahay, waa ka tababara badan yahay, waxaas oo dhan wax bilaasha miya?
Waxaa fiican horta inaan isku miisaano ciidanka. Haddaa fiiriso horta sida ciidan waxay u baahan yihiin aaladay u baahan yihiin iyo xarumo. Dowladda Xasan Sheekh waxay dhistay ugu yaraan lix xarun ciidan bay dhistay, oo ay ka mid tahay xerada Jeneraal Gordon, waxay ballaarisay xerada Jeneraal, mataqaana, ii sheegay Dhagabadan, waxay dhistay xerada Turkiga ciidanka lagu tababaro, xerada Baydhabo, xerada Kismaayo, xerada Baledogle. Ii sheeg hal xero ciidan oo ay dhistay dowladda Farmaajo, even one.
Xerooyinkaas in lasii hormariya laftigeeda soo shaqo ma?
Wax lagu daray ii sheeg adigana, intaas intaba wax lagu daray ii sheeg.
Ciidamada in la hormariyey Xildhibaan Cali Balcad oo tababarkooda la hagaajiyey oo guutooyin badan oo ciidamo cusuba la abuuray, ma wax aan jirin aad leedahay? Ma jirto maa leedahay?
Marka iskuulkii lagu tababar lahaa la dhisay, uu diyaar yahay. Dabcan iskuulkaas wuxuu diyaar yahay inuu ciidan tababar moogtahay. Marka iskuuladii dad ciidan waa ka soo baxay, waa run, taas cidma dafarayso. Laakiin iskuulkii lagu tababar lahaa annagaa dhisnay, number one. Number two, tan labaadee ugu daran waxay tahay, waagu Xashiq yimid ciidanku saraakiil ma lahayn. Saraakiishii hore waxaa joogay Siyaad Barre oo duqowaa joogay. Sana kastaba 200 oo askariya loo dirayay dalka Turkiga, oo badankooda imika ay soo wada noqdeen oo imika ay qayb ka yihiin quality-ga ciidamada ay sheegayso, oo Generaal, mataqaanaa, Odawaa ka mid yahay oo Bariise ka mid yahay, waa raggii waagii Xashiq tababarada loo diray. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano bal maxay kusoo kordhiyeen oo cusub, marka laga reebo wixii socday un inay sii wadeen.
Wax ay kusoo kordhiyeen hadda malay Soomaalida ciidanka?
Adankaa war sugaya inaad iga weydiisto.
Waa gartay. Waddanka amnigiisa waxaa lafdhabar u ah ciidanka AMISOM oo xarumaha dowladda waxaas dhan ilaaliya. Goorma ayaad is leedahay ciidanka AMISOM way ka bixi karaan Soomaaliya?
Ani horta waxaan aaminsanahay AMISOM in haddii Soomaalidu ay siyaasad ahaan ay ku heshiiso, waxaan aaminsanahay in AMISOM laga maarmo. Oo maanta AMISOM hadda meel weyn oo hadda ay hayaan oo aan ahayn airportkan oo morally iyo mataqaana ay u hayaan mooye, oo aan Soomaalida weli xoogaa kalsooni lagu qabin mooye, anigu ma aaminsani in baahi farsamo ay jirto AMISOM lagu qabo. Marka waxaan aaminsanahay AMISOM xilliga bixi lahayn waa la joogaa.
Sanadkan 2000, sanadka dambe 2021-ka dalka ma ka baxayaan is leedahay AMISOM?
Waxaan aaminsanahay in Ciidan hanan kara.
Soomaaliya hadda leedahay ciidankaas soo maha ciidanku Farmaajo diyaariye marka?
Maya, ciidankaas waa ciidankii lagu tababaray xerooyinkii aan dhisna oo qorshahan waa degsanaa, ma aha wax ayagu ay keeneen, maaha wax socon bay sii socodsiiya mooye.
Waa gartay. Dowladda madaxweyne Farmaajo ee xilka kala wareegtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waajibaadka ugu waaweyn dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan waa u yaallay waajibkaas, waxaa ka mid ahaa federaaleynta dalka iyo in nidaamka federaalka la daadejiyo. Dowladda hadda maxay federaalka ka dhintay, maxayse ku dartay?
Horta ma garo, horta waxay horta aan ka hadlo waa maxay horta federaal. Horta federaal waa nooc dowladeed adduunka looga dhaqmo. Ilaa iyo 30 dal ayaa ku dhaqma adduunyada. 40% dadweynaha adduunka ku nool yaa lagu dhaqaa nidaam federaal ah. Macnaheedu waxa waaye waa nidaam dowladeed oo laba lakab ama saddex lakab leh oo wada shaqeeya. Inta badan baahiyaa keena, ama dadka jinsiyadoo kala duwan yihiin, ama luqadoo kala duwan yihiin, ama dhibaatooyin dagaalaa ka dhaca sida annagoo kaleente. Kuma xirna tirada dadka, kuma xirna. Wadamo yar yar oo ay kamid tahay Imaaraadka iyo Switzerland yaa federaal ah. Wadamo waaweyn oo sida Maraykanka iyo Ruushka ka yimid waa federaal. Marka sideedana wadamada federaalka adduunyada way ka horumarsan yihiin wadamada aan federaalka ahayn, sababtoo ah xukuumada wada shaqeynaya yaa meesha jira oo mataqaana awood shaqadii yaa more efficient noqonayso. Caqabadan waa jiraan oo waa qarash badan yahay, sababtoo ah wixii baa wax isku noqonaya mataqaana duplicate noqonaya shaqadii. Marka anaga sida federaalka waxaa lagu abuuraa saddex nooc ayaa lagu abuuraa. Nooc ah bottom up ah, wadamo jiray oo isku biira oo yiraahdo aan dowladda dhexe samaysano, kadibna ka wada hadla awooddii ay sii lahaayeen dowladda dhexe. Waxaa ka mid ah Maraykanka. Iyo mid top down ah, dowlad weyn oo jirtay sida India oo kaleente oo tiri awooddii aan u qaybino maamulada. Annaga labadii ma hayno. Annaga markaan federal noqonayni dowlad Weynna ma jirin, dowladda hoosena ma jirin.
Weynna ma jirin.
Marka nidaamkeenu waa nidaam mataqaana ku yimid mataqaana try and error ku yimid waaye. Intiisa badan xilliga Xashiqaa la hirgeliyey. Markaan aragnay mataqaanaa xitaa dastuurkii waagaa waddanka u yaala wuxuu farayey wax walba, wuxuu dhahayay xubnaha maamul goboleedyada mani waddanka kama aysan jirin. Marka waa lagu qasbanaa. Marka annaga waxaan sameynay versionka u horreeyey, waxaan idhahdaa version 1.0 oo kii ugu horreeyey. Awooddii waxaan ka qaadnay Xamar, waxaan geynay gobolladii. Mid waxaa lageeyey Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Dhusmareeb, Jowhar. Waxaa loo baahan yahay habka kusixiga in la sameeyo oo ah in Jowhar laga qaado oo qaar la geeyo Balcad, qaar la geeyo Warshiiq, qaar la geeyo Cadale, si mataqaan awoodda Jowhar taalna ay u yaraato, awooddan dadka loogu sii dhoweeyo. Marka nidaamka federaalka waxaan leeyahay howl badan ayaa qabyo ka ah oo loo baahna in la wado.
Maxay ku kordhisay, maxayse ka dhintay?
Dowladdan horta, dowladdan mabda ahaan ma aaminsan federaalka.
Maxaa caddayna?
Way la dagaashay maamuladii jiray. Maalintii la dooranayey Farmaajo waxaa meesha fadhiyay shan madaxweyne goboleed u diyaar ahaa inay la shaqeeyaan. 3 bili kadib wuxuu kula quraacday Hotel Jazeera ayagoo diyaar oo inay la shaqeeyaan. Tallaabada u horeysay uu qaaday waxay ahayd inuu ayaga la dagaalamo, inuu ayaga ka hor yimaado. Waxaan ognahay waddanka doorashooyin baa ka dhacay oo goboleeda ka dhacay. Waxay ka dhaceen Baydhabo, Dhusmareeb iyo Kismaayo. Saddexda dhibaataa ka dhacday, dadaa ku dhintay. Haddaad ka soo qaad waagu Xasan Sheekh joogay, intaba doorashaa ka dhacday, hal qof kuma dhiman. Marka waxaa loo baahan yahay marka dadku inay fahmaan meesha mabda ahaan qofka wuxuu soo aaminsanyahay kama shaqayn karo. Marka Farmaajo ma aaminsana federaal.
Waa gartay, eedaas waa jirtaa, dadka waa lagu eedeeya, laakiin wax xaqiijin kara ma jirto. Madaxweynuhuna markasta wuxuu yidhahdaa waa jeclaa inaan la shaqeeyo maamul goboleedyada, ayagaa dhibaataa kolleyba ayagaa ka jawaabi doona. Wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah gaabis ayaa ku yimid Farmaajo markuu yimid, sida adigu hadda sheegayso. Ma la dhihi karaa madaxda dowlad goboleedyada ayaa qaldan oo dowladdii federaalka awoodeedii iyo shaqadeedii raba inay qaataan?
Ani horta dhib uma arko inay kala ra'yi duwanaadaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu. Waaba sababta loo abuuray mataqaana federaalka inay jiraan dano kala duwan inay jiraan. Laakiin waxaan dhibaato u arkaa marka hal qolo ay isiiso awoodda oo ay dareento inay qolada kala maquunin karto, sida hadda dhacdoo kaleente. Marka ani waxaan aaminsanahay inay kala ra'yi duwanaadaan, wada hadlaan, gorgortamaan, wax ku heshiiyaan. Nooc sideeda federaalku hal mar ma dhismo. Maraykanka 50 sano ku qaadatay, dastuurkiisa 24 goor wax laga bedelay si loo xaliyo khilaafaad soo baxay. Marka annaga weli wax dhismiyan ku jirnaa. Marka inaan kala ra'yi duwanaano, isqabanno, kadib wada hadalno, aan xalino, nidaamka dowladnimada ku jirtaa. Marka waxaan aaminsanahay khilaafaadka yaana loo arkin dhibaataha loo arko dadka raba inay wax maquuniyaan.
Waa tahay xildhibaan, aad umahadsan tahay. Waraysiga Goobjoog ayaad ka daawanaysaan. Xildhibaan Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa marti ugu ah, injineer Soomaaliyeed, golaha shacabka ka tirsan, agaasimaha hore madaxtooyada qaranka.
Xiriirka diblomaasiyadda ayaan imaanaynaa. Dowladdan 4 sano ku dhawaaday jirtaa. Marka hore, maxaad ku qeexi lahayd xiriirka dowladda federaalka ah kala dhexeeya dowladaha dariska la iyo kuwa gobolka?
Horta ko waxaa muhiima in maamulka yimaada ama waddankaba inuu leeyahay siyaasad qoran oo caddaynayso danihiisa siyaasadeed ama xiriirkiisa dibadda. Annagu waagaan joogna policy aan qornaa jira, waa laga heli karaa isleeya mataqaana website-ka hadii la fiiriyo, mataqaana ii sheegay wasaaradda arrimaha dibadda waa laga heli karaa. Annagu danaha adduunka aan ka leenahay waa noo caddaayeen. Dabcan dalalka adduunka markay ku imaanayaan ama ay ku kaalmeynayaan, wax free ma jiraan, danay kaa leeyihiin. Marka adaa la rabaa in danaha aad leedahay iyo danaha ay leeyihiin si la isku waafajin lahaa. Meesha iskaga soo dhawaan kartaan isaga soo dhawaataan, meesha ku kala duwanaataan aad tidhaahdeen mataqaana dhinacan kama wada shaqayn karno. Marka annaga waynoo kala caddayd, waxaan danaynay waxay ahaayeen inaan dal walba xiriir la yeelano, dal kastana xiriirkiisa uu gaar noogu ahaado waddankaas keliya oo aan waddan kale uusan saameyn ku yeelan. Waxaan xiriir la lahayn Masar iyo Ethiopia, waan ognahay inay isdagaalsan yihiin. Waxaan xiriir la lahayn Imaaraadka iyo Turkiga, waan ognahay inay aad u kala duwan yihiin. Waxaan xiriir la lahayn Sacuudiga iyo Yemen, waan ognahay in aad Sacuudiga iyo Yemen iyo Qatar, waan ognahay inay aad u kala duwan yihiin. Marka annaga mid walba danta aan ka leenahay iyo danta uu naga leeyahay yaan fahamsaneen oo mataqaanaa oo aan rabnay inaan kala shaqeyno.
Tan Carabta u laabanaynaa, wadamada dariska xiriirkooda hadda into sidoo u muuqdaa?
Wadamada dariska horta Ethiopia wax badan iska bedelay. Annaga xilligaan imaanayni waxaan nimid xilli IGAD ay tahay hay'ad aad u aad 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 u awood badan, loo saxiixay inay maamusho maamul samaynta dalka Soomaaliya, oo xukuumaddii ka horeysaa saxiixday.
U awood badan.
Waxa la yidhaahdo National Stabilization Plan wax la yidhahdo sameeyey oo xukuumaddii hore ay saxiixday oo dhahayay IGAD ayaa maamuleysa samaynta maamul goboleedyada. Marka dagaalka u horreeyey oo Xashiq dowladdiisa ay gashay, Fawziya ilaa khayr ha ka sii wasiir arrimaha dibadda ahayd, waxay ahayd sidii IGAD looga soo celin lahaa awooddaas oo dib loogu soo celin lahaa mataqaana dowladda Soomaaliyeed. Waana dagaalkii faraha badnaa haddaa xasuustaan ka dhacay Kismaayo laisjiijiidayay. Waa IGADna waxay leedahay anagaa mas'uulka ah, Soomaalida waxay leedahay anagaa mas'uulka ah. Hal sano ayay qaadatay mataqaana, aakhirkii waa tii Faarax Cabdiqaadir iyo Axmedow ay heshiis gaareen.
Heshiis gaareen.
Marka IGAD meesha waa ka baxday oo jawigii hore horta waa isbedelay. Annagu dee dalka Kenya waa dal dad Soomaali ay degan yihiin, fara badan degan yihiin, xiriir fiican baana lahayn. Walow aan dacwad badda ka geynay, haddana wax saameyna kuma yeelan mataqana calaaqaadkeena. Oo mataqana annaga waxaan aaminsannahay dalka ayagoo saaxiibo ah inay haddana isdacweyn karaan. Maaha in dacwadu macnaheeda maaha in iska qabsada maaha. Ethiopia waa dal deriskeena ah. Dabcan dee in muddo ahna kolley Soomaaliya faraha kula jiray. Waxaan ka shaqeynay saan ula macaamili lahayn annagoo aanan dee danaheenin aan ka tanaasulin oo aan dekada iyo waxba aanan bixin inaan la shaqeyno yaan ka shaqeyna. Marka Jabuutina dee waa dal walaalkeena oo ayagu dhibaato dhexdeena kama jirto mar walba.
Okay, dowladda Soomaaliya Eritrea isbahaysi la samaysatay, Ethiopia la samaysatay, Jabuuti xoogaa kuma faraxsana. Maxaa is leedahay, maxaa qaldan?
Horta wax lagu faana maaha in Eritrea xiriir lala yeeshay. Eritrea waa wadan baraya ah oo adduunyada mataqaana aad aad uga go'doon oo hal nin uu xukumayay 30 sano oo dhibaato badan ka jirto. Marka horta waa wax laga xumaado waaye in maanta Jabuuti iyo Eritrea la isbarbar dhigo. Jabuuti oo dad Soomaali ah oo 30-kan sano aan ognahay mataqaana dhibkeena naga soo maray aan ognahay, xukuumadda hadda aan haysano ayaga ay aas-aas u yihiin. Marka su'aashaas waxaan jeclaan lahaa in la weydiiyo mataqaana dadka dowladda ka agdhow sababta isku barbar dhigaan Ethiopia iyo Jabuuti iyo Eritrea.
Xiisadda Khaliijka, dowladda Soomaaliya aad ay ugu dhex milantay arrinta Khaliijka. Ka waran qaabka ay dowladda u maareysay arrinta Khaliijka? Ma ahayd hab saxan oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed dan ugu jirto?
Horta xukuumaddu mabda ahaan waxay sheegtay inay tahay dhexdhexaad, laakiin ficil ahaan waa ka duwaneed.
Sidee?
Ficil ahaan waxay u muuqatay inay dhinac waxaa galinaysa sida waxaa galinaysa Eritrea. Wadamo badanaa jira, for example waxaa ka mid ah Ethiopia. Abiy wuxuu awood u yeeshay inuu inta maalin tago Qatar, galabtiina taga mataqaana Imaaraat.
Imaaraat.
Waxaa ka mid ah Kenya, laba dal xiriir la leedahay. Marka annaga waxaa noo diidaya in laba dal xiriir aan la yeelano waa siyaasad xumo. Mooye haddaan
Haddaba madaxweynuhu wuu tegey Sacuudiga, wuu tegey Imaaraadka, wuu tegey meel badan uu tegey.
Ma aanu tegin sida khilaafka u dhacay.
Sacuudiga laakiin wuu tegey.
Ma tegin sida khilaafka u dhacay. Khilaaf ka hor bay ahayd.
Waa gartay. Marka qaab saxan umaysa maareen?
Maya, waxaa kala duwanaaday wixii afka ay ka sheegeen iyo ficilkii baa kala duwanaaday. Ficilkii baa waxaa loo arkay inay dhinac u xaglinayaan.
Waa gartay. Idinka dowladdii Xasan Sheekh waxaa soo maray khilaaf adag oo dowladaha caalamka ah. Iiraan iyo waxaa isqabtay dowladda Sacuudiga.
Haddaanan qaldanayn. Marka go-aanaad qaadateen idinka Sacuudiga, sida dabcan la wada ogyahay, aada xiriir fiican la lahaydeen Iiraan oo dalkan kusoo siyaadisay isbitaalle iyo shaqooyin, waxaad dhahdeen albaabadaha lasugu dhiftay safaaraddeedii.
Waa su-aal fiican waaye. Horta Iiraan waddankan wax xiriir lama lahayn haba yaraatee. Weligeedna Iiraan waddankan hal derbi kama dhisan. Xilligii abaaraha bay xoogaa si mataqaanaa charity ah iyay kusoo gashay. Anagu Iiraan uma aana erinin arrin la xiriirta Sacuudiga. Madaxweynaha waxaa xafiiskiisa ugu yimid culummada Xamar joogta oo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Baaruud iyo ay ka mid yihiin iyo culimo kaloo fara badan magaalada ugu timid oo yidhi: "Madaxweyne, magaalada shiiceyn baa ka socota, ma gacmaha oola tagnaa mise waa qabanaysaan?" Madaxweynaha wuxuu u yeeray nabad sugidda u yeeray, wuxuu yidhi: "Warbixintan, arrintan warbixintan laga keeno." Nabad sugidda waxay warbixin waxay keeneen 27 masaajid oo Xamar ku taalla in Iiraaniyiintu ay ka wadaan shiiceyn ka wadaan. Sawiray keeneen, videoyay keeneen. Marka Iiraan horta waxaa loo eriyey saasay ahayd moone wax xiriira lama lahayn mataqaanaa Sacuudiga, laakiin waxaa loo eriyey duruufo waddanka ka jiray awgeed. Bal howlihii ay u yimaadeen iyo howlihii waddanka ay ka hayeen ayaa kala duwanaa.
Waa gartay. Idinka oo aan safaaradda la ceyrin ama la erin, soo shaqadaas inta laga joojiyo si caadiya safaaradda diblomaasiyadda iyo siyaasadda kuma shaqey karin?
Sideeda waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi Iiraan weligeed waddankan xiriir lama yeelan, annaga wax macaamil weli lama yeelan. Waddanka o dhan waxay ku joogeen charity bay ku joogeen iyo howlahan shiicaynta ay ka wadeen.
Marka baahi looma qabin.
Wax baahi ma jiran haba yaratee.
Waa garta, waa mahadsan tahay. Waxaan usoo gudbaynaa doorashooyinka federaalka. Madaxda dowlad goboleedyadu waxay ka heshiiyeen dhowaantan nooca doorasho iyo habraacyada doorashada. Ilaa iyo haddana wax ololo ah ma bilaaban. Maxaa ugu wacan?
Horta sideedaba in waddanka doorasho ka dhacdo every 4 sano mar ka dhacdo, horta wax aada muhiima oo mar walba dadweynaha loo celiyo, dadweynaha mar walba in dadweynaha loo celiyo, mataqaanaa awoodda loo celiyo ayaga ay doortaan waa fiican. Way fiicnaan lahayd in waddankeena shuruuc adag uu leeyahay oo mar walba aan loo baahanin in laga heshiiyo oo shuruucda ay fusho, laakiin waxaan nahay waddan weli soo kabmayaa nahay oo dib u dhisis ku jira. Marka in laga heshiiyo waxyaabaha masiiriga waa qasab. Waan ku faraxsanahay in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka heshiiyeen.
Xilligan oo kale.
Waxay rukaad marka waxyaabihii ay ku heshiiyeen, qodobay ku heshiiyeen, jadwalay ku heshiiyeen. Jadwalkay ku heshiiyeen waxaa ugu horeeyey in la magacaabo guddiyo mataqaanaa doorashada maamula. Waxaa loo qabtay 10 maalmood, hadda waxay maraysaa 20 maalmood, maanaa laba laab ayay ka badatay waqti loogu talagalay. Waa nasiib daro, laakiin waxaan rajaynayaa inayna tan u noqonin tusaale in kuwa dambe.
Yaa qaladka iskale?
Howlaha maamulka dowladda dhexaa laga rabaa maamul goboleedyadu inay la macaamisho, ay ka qaado wixii ay ballan qaadeen, ayadaa laga rabaa.
Waa gartay.
Mas-uuliyadda ayada saaran tahay.
Dowladda mas-uuliyadda iskale. Saad sheegtay, adiga waxaad ka tirsan tahay xisbiga UPD oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Ka waran rajadiina sanadkan?
Waxaan aaminsanahay dabcan 4 sano ka hor in doorashana looga adkaado waa dabcan waa waxyaabaha doorashada ka soo baxa waaye. Doorashadu sideedaba waxaa waaye waa in qofna guuleysto, qofna laga guuleysto. Marka in Xasan Sheekh oo madaxweynaha laga guuleysto waxay tusinaysaa in doorashadu ay ahayd doorasho nadiif ah oo aanan awood la isku sheegan sida kuwa ka dhacay gobollada ka dhaco kale aysan ahayn. 4 sano ka hor dadweynaha Soomaaliyeed aad ayaa loo qalday, ballanqaadyo fara badan oo hadda haddii isweydiiyaan qaarkood markay dhegeystaan, dib u dhegeystaan, ay la yaabaan yaa meesha yaa dadka xoogaa maskaxdooda qaaday. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay in dad badan ay aaminsan yihiin inay ka fiicnaan lahayd inuu Xasan Sheekh sii wado si waxyaabihii qabyada uu ku sheegay oo u dhammaystiro oo aan maanta aan waxba laga qaban haba yaraatee.
Okay, ololaha musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goormo ayuu bilaabanaya mise waa bilowday?
Dabcan qabanqaabadii waa wadnaa. Dabcan bilaha soo usbuucyada soo socda markay howlaha ay doorashada bilaabmaan, waxaan rajaynayaa si formula mataqaanaa loogu dhawaaqo hadduu Ilaah yiraahdo.
Doorashada 2017-kii Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaaday. Ma noo sheegi kartaa sabab ama wax sababta factorka saameeyey xilligaa in doorashada laidinkaga adkaado?
Horta sababo badanaa jiro. Number one, horta qaabka doorashada Soomaaliya u dhacdo oo ah mataqaanaa one against all, mana hal dadka o dhan ay kasoo
Ninka talada haya iyo inta kale.
Ha, waa horta wax jira waaye. Tan kale jirtan dee ballanqaadyo oo aanan qofka markuu xilka hayo waddanka waxa ka jiro og yahay, dhibka ka jiro og yahay, wax uu qaban karo og yahay. Dabcan Xasan Sheekh ballanqaadyo beena ma aanu samayn. Ma aanu dhihin mataqaanaa maxay waddooyinka ma xereeyo, ma aanu dhihin ma safrayo, ma aanu dhihin mataqaanaa qofkii guri ka duma gurigan u dhisaya muusan dhihin, qofkii dhaawacmo dibadaan geynaya muusan dhihin. Manaa ballanqaadyada oo beena oo dadka ay xoogaa marin hawaawiyey ma aanu samayn. Marka waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed biseel bay gaareen.
Waxaan aaminsanahay markaan in qaar badan oo ka mid a ay aad ay uga shalaynayaan go'aankii ay gaareen. Waxaan rajeynaya inay fursad fiican noo noqoto mataqaana insha Allah haddii Ilaahay soo socdo.
Doorasho waa gartay. Maamulkii aad ka mid ahayd waxaa lagu eedeeyaa musuq maasuq iyo shaqasiinta xigtada, bixinta dhulalka danta guud iyo arrimo kale. Jawaab ma u haysaa?
Horta masuq maasuqu horta waa waxna horta waa perception, waxyaabaha dadku ay assume gareeyaan, waxna waa wax run ah. Ni horta ummadda Soomaaliyeed dee meel kastoo ay joogtaba horta arrinta masuq maasuqu waa wax soo jireen ah, wax hadda maaha. Masuq maasuquna ma aha hal level keliya ma aha. Haddii askariga traffiga joogay baabuurta kala celinayo uu qof uu yaqaano sii daayo, qof uu joogana uu celiyo, waa masuq maasuq. Laakiin masuq maasuq la gaarsiisan heer madaxweyne ama xafiis madaxweyne gaarsiisan, ani waxaan aaminsanahay inaanu jirin. Marka si loo fiiriyo dee dhulal ay dowladda lahayd oo gobolku bixiyeyna dee in madaxweyne lagu eedeeyo ma filayo.
So mas-uulkii dalka ugu sarreeyey maa dhulka la bixinayo inuu ka warhayo oo
Madaxweynuhu haddii la yidhaahdo meel walba waxa ka warhayo dhibkeeday leedahay, ma umalaynayo.
Marka wixii hanti la boobayo la dhacayay madaxweynuhu kama warhaynin, dowladda hoosaa bixiso waxaas.
Waa jeclaan lahaa in qolooyinkiina wariyaasha aad keentaan cadeymo waxyaabo la boobay. Waxaan ogahay in guri meelahan ku yaalo kaleenta la yidhahdo xashaq baa iska leh. Waa jeclaan lahaa inaad tagtaan soo wareysataan cidda iska leh.
Waxaa dhul hanti guud oo badanaa la qaatay, airportka dhulka ku yaala, dhulkan la yidhahda asluubta oo dad badan ay dhisteen, dhulal badan oo dowladdu leedahay, hoteelaa ka dhisan, ajabiyaa ka dhisan, dhul badan.
Horta dhulka airportka dhul dan guud ma ahayn, dhul obasiibu ahaa, gobolka Banaadir iska lahaa, isagaana bixiyey. Intiisa badan dowladdaa la siiyo, dryportka laga dhigay qaarkiis, qaarkii doorashooyinkaa la siiyey, qaarkii tikaa la siiyey, wax la mid ah. In yaraa xoogaa xildhibaana laga siiyey, dad xildhibaano baarlamaanka ku jiray, gidigooda xildhibaanay wada ahaayeen. Dadkii meeshaa laga kiciyey, obasiyada laga kiciyey, yaa dhulka danta guud ee loo yaqaano maanta Galmudug loo yaqaano yaa la siiyey, si dadkaasi mataqaana bacdama dhul inta laga kaxshay dhulkaa la siiyo yaa la siiyey. Laakiin anigu meel kaloo dan guud kaloo dhul kaloo dan guud oo la bixiyey ani ma hayo. Dad haystaan waan jeclaan lahaa in caddeyn u raadisaan.
Waxaa aada loo hadal hayaa dhulkan Sahal Terminal ee deganta iyo areadan u dhow lambar 4 warta agteeda, dad badanaa deganaa oo deegaansanaya, waa la raray. Maxaa dhulkaas kale?
Dhulka Sahal weli dowladda iska leh oo dowladda weli iska leh, dadka degan lis bay ku degan yihiin. Dadka laga rarayna waa kuwa Galmudug la dejiye ka mid yihiin. Marka dhulal badan oo dowladda leedahay jiro oo heshiis lagula galay dad private inay dhistaan si magaalada loo nooleeyo. After waqti loo qabto kadibna dhulkii wuxuu dib ugu soo laaban doonaa dowladda Soomaalida.
Dhulkaas dadka aad heshiiska la gelaysaan haddaad xigtadiina ka dhigtaan ka war?
Way ficnaaleed inaad soo ogaataan dadka iska leh iyo xiriirka naga dhexeeyo.
Waa gartay.
Meeshaa Sahal aad sheegtay dadka hadda iska leh waa dadkii lahaa diyaaradaha wakiilada ka ahaa, waa shirkadii diyaaradaha. Marka haddii shirkadaha diyaaradu dadkii lahaa ay aniga xigta noo noqdaan, dee ceeb ma laha. Laakiin waa ficnaaleed mataqaan inaad soo hubisaan intaad su'aashaan na weydiin.
Waa gartay. Sanadkan weli haddii aad tihiin tiimkii Madaxweyne Xasan Sheekh taageersanaa, ma waxaad taagan tihiin qabyo qofkeeda dhammaystira, mase slogankan waa la bedelaya sanadkan?
Horta waxaan ku faraxsanahay, horta waxaan ka xumahay yaan faraxsanaan dhihine, wax alaal wixii aan qabyo ku sheegnay oo aan waaga qornay inay horta weli qabyo yihiin oo meeshooda taagan yihiin. Dastuurkii baa ka mid a, xoreyntii shabaabkaa ka mid a, dhaqaalihii dib loo habeeyaa ka mid a, dib u dhiska ciidamadaa ka mid a, federaaleyntaa ka mid a, dacwadii baddaa ka mid a. Maanaa wax walba oo aan nidhi qabiyay noo yihiin oo aan jeclayn 4 sano inaan dhamaystirno, horta waxba lagama qaban. Marka dabcan slogan kolley waa laga doodi doonaa in dib loo soo celiyo, in la bedelo.
Laakiin waa macquul asiga laftigiisa.
Waa macquul, sababta wax walba meesha weli taagan yihiin, weliba qaarkood dib u noqdeen. Weliba waxaa ka mid ah arrimaha amniga. Ceel Buur shal xor bay ahayd, maanta xor maaha. Balcadii jooga shal waa la tegi kara, maanta lama tegi karo. Marka waxyaabo badan waxaa jira dib loo badii arrintii dacwada weli waa taagan tahay, dastuurka weli waa taagan yahay weli. Marka waxaan leeyahay sloganka weli waa taagan yahay.
Xildhibaan Cali, adoo aada u mahadsan, gabagabadii ayaan joognaa, maxay tahay fariinta aad u dirayso dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed?
Horta waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay meel dheer ka timid, horumar fiican fiicanna ay gaartay 10-ka sano. Marka la barbar dhigo waddamada nala midka ah ee Afghanistan iyo Ciraaq loo fiiriyo oo dhaqaalaha ku baxay iyo taageerada ay heleen, marka la barbar dhigo Soomaalidu ay aad u yartahay loo fiiriyo, haddana waxaan aaminsanahay horumarka aan ka gaarnay dowladnimada inaan aad uga horeyno labadaas dal. Waxaan xasuustaa sanadkii u dambeeyey 2016-kii yaa waxaan tagnay New York. Waxaa noo yimid qole ka socota UN-ka oo safiirka Ingiriiska madax u ahaa. Waxay yidhaahdeen meesha keliya aan ka aragno light waa Soomaaliya, inta qas aan ka shaqayno oo ka shaqayno.
Wadamada xasaradaha ka jiraan.
Marka waxaan aaminsanahay Soomaalida meel dheer ka timid. Waxaan aaminsanahay horumarkii aan gaarnay. Dabcan khilaafyo waa imaanayaan, dib u dhac waa imaanayaa, hiccup waa imaan doonaan. Roma maalin laguma dhisin. Soomaaliya waa dhismaysaa, waana horumaraysaa. We have a bright future. Adduunyada waxaan ka deganahay meel aad muhiim oo adduunkuna wada fiirinayaan. Marka mustaqbal fiican baa naga horreeya. Marka waxaan leeyahay aan hore u socono.
Xildhibaan, aad iyo aadaan kaaga mahad celinahaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii iyo waraysiga gaarka ahaa oo aan halkan kula yeeshay Injineer Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo noqday agaasimihii hore ee Madaxtooyada Qaranka Soomaaliyeed. Tan iyo waraysi kala mid intayna dib ugu kulmi doona, akhyaartana daawanaysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.